Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno Profesor Maxamed Xaaji Ingiriis. Profesorka waxaanu ka wareysan doonaa ama aanu falaqeyn doonaa taariikhda la sheego in ay ka dhexeyso Etoobiya iyo Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalkii 77. Profesor, kusoo dhawow Dalsan TV.
Mahadsanid, waa dhowahay walaalkay.
Su-aalehna u gudagelinaya barnaamijkeena. Taariikhda Etoobiya iyo Soomaaliya horta waa taariikh noocma, maadaama la sheego maalmahan in Etoobiya taariikh dheer ay naga dhexeyso iyo walaaltinimo soo jireen ah?
Etoobiya iyo Soomaaliya waxay kasoo bilaabanaysaa taariikhdoodii isqabsigii dhacay qarnigii 15aad ee Itoobiyaanku isku dayayeen, ayagoo ahaa Abasinia, inay qabsadaan ma ahan dhulka Soomaalida keliya, Geeska Afrika oo dhan, kadib Suudaan galaan, kadib West Africa iyo Central Africa ay gaaraan. Marka isqabsiga Soomaalida Etoobiya mar walba u dhexeeya wuxuu ahaa mid colaadeed oo ay isjijiidayaan, la isriiriixayo. Dee isqabqabsigaasna waxaa mar ku adkaaday hogaankii amiirkii muslimka ah Axmed Gurey. Qarnigii 16aad waa tuu jabiyey xukunkii Xabashida Abasinia ee la magac baxay Futuuxul Xabash, furashadii Abasinia ee sida daran loo galay Etoobiya. Afar dhig marka loo qaybiyay, saddex dhig gacanta dadka muslimka ku nool Geeska Afrika, hadday Soomaali yihiin, Oromo yihiin, Canfar yihiin iyo inta kale la noolba, isaaho adoo isku wada daray, ay gacantooda kusoo dhacday Etoobiya oo dhan, lana sameeyey qaran weyn oo muslina laga sameeyey muddo dheer, ilaa markii dambe quwado ajnabiya soo farageliyeen, khaasatan Bortuqiiska. Axmed Gurey amiirka laftirkiisa uu kaalmo ka helayay Turkida. Marka falgalka u dhexeeya Soomaaliya Etoobiya weligeed wuxuu ahaa mid colaadeed oo dagaal ah. Kuma falgelin labada dhinac, dhinac dhaqan dhaqaale, dhinac bulsho iyo dhinac siyaasadeed. Waxay lahaayeen buffer zone, meel dhexe oo wax ay isku weydaarsadaan oo ahayd amiiradda Harar.
Waa tahay. Maxay tahay marka hadda taariikhda soo jireenka ee la sheegay in Etoobiya, madaxdeena markaas waxay sheegtaa in Etoobiya saaxiibtinimo dheer iyo walaaltinimo qoto dheer inay naga dhexeyso? Marka taasaan rabnaa inaan ogaano, shacabkuna ay ogaadaan.
Waa taariikh beenoo la abuurayo oo lagu dhex abuurayo arrimo siyaasadeed. Taariikh walaalnimo iyo mid wax isweydaarsi iyo mid wax wada qabsi iyo mid dhaqaale iyo mid arrimo bulsho ma dhex marin Etoobiya iyo Soomaaliya marnaba, iyo mid wax ku wada qabsadaan ama ku midoobaan. Dagaalkooda wuxuu ahaa dee boqortooyadaas Etoobiya oo rabtay inay soo fido iyo Soomaalida hortaagneyd. Yay lahaan qaran dhexe oo wada xukuma Soomaalida. Dad geeley u badnaayeen dadka xuduudaha la leh Soomaalida iyo dad kala fafadhiya, qabaa'il kala fadhiya, waxay ku midaysan yihiin ma jirin. Etoobiya laftirkeedu ma midaysnayn, waa intaas Soomaalidu fahantaa. Waxay ku loolamayay niman qabqablayaal dagaala oo xukunkeeda isku hayay, mid walbana sheeganaya inuu boqor yahay. Tigraagu mid boqor ka sheeganayay, Amxaaradu dhowra boqor ka sheeganaysay. Marka xukunka Itoobiyana mar walba waxaa ku tartamayay Amxaarada iyo Tigreega. Oromadu qaar ka mida mar dhexe waa galeen, laakiin ayagoo waxay gelayeen Amxaaro ah, ma gelayn ayaga oo Oromo ah. Markay la amxaareeyo oo Amxaarada kadibna la gaalaysiiyo oo muslimnimada laga saaro ayaa ay loolankaas qayb ka noqonayeen, waxbaa qabsanayeen. Marka waa la sii jiidayey, waana arrin lagu murmo daraasadda taariikhda Geeska Afrika. Etoobiya goormay qaran noqotay? Waxaa laysku haystaa marka laba arrimood. Midda koowaad waxay tahay tay ayagu sheegtaan oo ah ama taariikhdooda ku xoojiyaan ama ay isaga dhigaan inay dadka kale kaga horeeyaan, oo ah 3000 oo sanaan jirnay, iyo midda saxdee laga daba tegay ah Etoobiya 3000 oo sano ma jirne, dad kale taataaganoo ishaysto iscunayay ahaayeenoo malba dad deriskooda ku duulayay. Etoobiya waxay jirtaa, qaranka maanta dhisan Etoobiya la yirahdo waxaa la bilaabay 1889-kii, ya 131 sano ayuu jiraa. Etoobiya oo dhan ba ay jirtaa. Loolan dhex maraya dhexdoodayna ka timid oo Menelik two, Menelik labaad, boqorka Etoobiya uu kaga guuleystay soo si xeelada isticmaalay iyo aan dagaal toos ahayn kuwii kale xukunkula loolamayay, sida Boqor Tewodros iyo Boqor Yohanes. Markay loolameen, Yohanes iyo Tewodros oo loolamaya ayuu dhexda u fariistay. Waxaan Soomaalidu dhahaan bakiinahu u galay. Markay labadooda kala baxeen oo Tewodros meeshii uu ku dhinto, isaga isdilay, qalad ka dhacay asaga uu ahaa, ayaa Yohanes ku soo baxay xukunkii. Markuu dhintay Yohanes ka dhintay ayaa Menelik meesha qabsaday. Itoobiyada maanta midaysan ee modern state of Ethiopia la leeyahay 1889-kii bilowday. 2 sano ka hore marka annaga nagu soo fideen.
1887-dii Harar qabsadeen, oo ah meesha cudunta noo ahayd, anaga ayaga nagu kala aadanayd. Kadibna de waxay kusoo dhaqaaqeen Jigjiga. Jigjigay soo fariisteen, magaalada Jigjigay haysteen. Soomaalidu waa isku tagtay intii tabarteeda, oo iyadoo ay hogaaminayaan dadkii culamaa udiinka ahaa ee jidda isku aadanaa, inay mideeyaan isku dayeen intii tabartooda. Laakiin dee waad ogtahay, Soomaali waa dad iska qabaa'il ah. Sida lagu waxaa lagu midayn karaa keliya waayadaas islaamka ahayd, qabiil kuma midoobeyn, moogtahay, waayo waa kala abtirsanaysaa, meelay ku kala jirtaa iyo lineages kala gaar ah. Marka culummadu waxay isku dayday inay qabiil islaamkaas ayagoo qabyaaladoodii qabiilkooda ku dhex jiran islaamnimo ku mideeyaan, ka horgeeyaan. Laakiin dama helin. Markii dad la midaynayo waxaa loo baahan yahay hoggaan midaynaya, wuxuu u baahan yahay, moogtahay, kheyraad uu ku mideeyo, dhaqaale iyo xoolo iyo hub iyo waxbuu u baahnaa. Garab dibad ma helayn sida midda Etoobiya ay helaysa. Awoodda ay Jigjiga ku timid oo ay Harar ku timid ku qabsata wuxuu ahaa qoryihii ay ka heshay Faransiiskii fadhiyey Jabuuti. Qoryaha soo galaya waxay heshay hub casri ah. Qoryo Soomaaliduna de qoryo ma haysan, dad warma ku diriray ahaayeen. Markaa kadib baa qoryuhu soo bilowdeen 1899-kii. Marka taariikhdaas dheer oo colaadeed oo dhib badan la kala mutay, waxa ugu badan ee dhibku gaaranna markii dambe Soomaalidu noqotay. Etoobiya markay caawimaad ka heshay Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa meesha ka dhacay. Marka taariikh walaalnimo oo aan wadaagno ma laha.
Waa tahay. Inta badan maadaama taariikhdaas walaaltinimo iyo saaxiibtinimada hadda aad sheegtay in been abuur ay tahay, maxay Soomaaliya yani wadan leedahay in taariikh been ay sheegato, iyadoo la ogyahay in xaaladahaas noocaas lasoo maray, dhibaatooyinkaas iyo colaadahaas?
Ujeedada laga leeyahay waxay tahay kooxaha xukunka marba jooga waxay isku dayayaan inay awoodooda ballaariyaan. Wadanka waa ogtahay, waddankeennii wuu kala qaybsan yahay, waa laisku wada haystaa, colaadaa jira, waa lagu kala qaybsan yahay siyaasaddii. Qaybaba meelay haysataa, say ku haysataba, ama qabiil ha ku haysato ama maamul goboleed ha ku haysato ama koox ha ku haysato. Marka doonista kuwa xukunka fadhiista Villa Soomaaliya mar walba ay isku dayaan inay kuwa kale gacanta kusoo dhigaan ayaa wuxuu hoosgeeyaa Etoobiya. Marka taasaa ku qasabta inay yidhahdaan Etoobiya waa walaalaheen. Laakiin labadii sano u dambeeyay hadda isbeddelka geopoliticska gobolka ka dhaca caawiyey taliska maanta jooga. Wuxuu ku caawiyey inay Itoobiyaankii dowladdoodii dhexe iyo ayaga isku hadaf noqdaan. Dowladda dhexe maanta Etoobiya ka jirta uu hogaaminaya ninkan la leeyahay Abiy Axmed waxay isku dayeysaa inay soo celiso fikraddii Amxaarada ku wada qabsatay ummadaha kale qarnigii 19aad, fikraddii Menelik ku shaqeeyey, tii Xeele Salaase ku shaqeeyey, tii uu ku shaqeeyey Mingistu ee ahayd over centralizationka, yani wadankii oo dhan oo si xooga yani loo wada hayo, dadkii muqoonis iyo xoog lagu wada hayo, systemkuna yahay mid yani kala tirisnimo ah. Marka labadaasaa iswaafaqay oo maamul goboleedyadii ay taageeri jirtay Etoobiya ee annaga nagu faragelin jirta Soomaali haddaana iyo kooxihii kala duwanaa ayay meesha ka saartay.
Waxaa igu maqaala ah in Soomaali ay bartay hilibka ceerinka, cunista hilibka ceerinka Ethiopia. Maxaa ka jira arrintaas?
Markii dagaalkii Axmed Gurey socday qarnigii 16aad bartamihiisii iyo bilowgiisi hore ilaa bartamihiisii ayaa dee duulaanuu qaadi jiray amiirku, Amiir Axmed Gurey. Marka marba meeluu qabsan jiray, wuxuu gaarsiiyey guuldarro ilaa iyo maalinta maanta ah dadka waaweyn ee Itoobiyaanku ay ka sheekeeyaan oo carruurtooda u tabiyaan, jiilba jiila u tabiyaa, ilaa maanta u socdaa. Xeele Salaase laftirkiisa wuxuu u sheegi jiray dadka ama lagaba qoray in waaguu yaraa, yani sheekooyinka waalidkii uga sheekeeyo, inuu ka mid ahaa Axmed Gurey, yani guuldaradii foosha xumeed ee xoogga lahayd oo Etoobiya dhaawac uu gaarsiiyey. Etoobiya waa ka soo waaqsan weyday guuldaradaas. Muddo 300 oo sano ka badan ayay qaadatay Etoobiya inay kasoo kabsato guuldarada Axmed Gurey gaarsiiyey. Marka duulaanka uu habeenka qaadayo oo Itoobiyaanka ku cusbaa iyo dhibaatooyinka xoogga leh ee uu geysanayo ku kalifay inay Etoobiya dhaqanka ay u lahayd inay habeenkiis daarato, dab shidato, inay shidan weydo oo hilibkeeda ay ceyriin ku cunto. Yacni traditionkooda sheegaya in waagaas ay hilib ka ceyrin inay cunaan inay bilaabeen xilliga dagaalka Axmed Gurey socday.
Marka hilibka ceerinka waxaa ku khasbay inay dabka shitaan waayaan.
Ha, duruuf dhacday oo dagaalka ka dhacdaa ku kaliftay, maadaama habeenka hadday dab shidaan duulaan habeen uu socdo, marka waa inay isqariyaan, mugdiga ay ku cunaan waxooda ayaa kalifaad lagu kalifay ahayd.
Dagaalkii 1964-tii muxuu ka bilowday intaa la gaarin kii 77?
Dagaalka 64-ta wuxuu bilowday Etoobiya walwal waxay ka qabtay qarankan Soomaaliya ee dhashay 60kii inuu uuna ahaydba dee inuu ku dadaali doono Gobolkan Soomaalida maqan ee Soomaali Galbeed inuu soo celiyo, inkastoo dastuurkeenu noogu qornaa in si nabada lagu soo celinayo, laakiin Etoobiya way shakisnayd. Waxay ka shakisnayd in dowladda Soomaalida oo la hubeeyo oo hub military la siiyo, la qalabeeyo, reer galbeedku ay gacan la lahaayeen ay qalabeeyaan, markii dambena dee Ruushku soo galay 63-dii, inay keeni doonto inay dhulkan kusoo dhaqaaqaan kana furtaan Etoobiya oo dib uga soo celiyaan. Marka waxay ka ahayd intaan qalabeyntaasu si fiican u saldhigin ka gaarsiiya oo ku dhufta. Marka gobollada xuduudda ayay soo weerareen dhinacan waqooyiga Soomaaliya, meesha xadka lagaga dego, meeshay joogaan iyo dhinacaanay weerareen. Marka dee Soomaaliya iska cabin weyna meesha laga galay. Duulaan aad u culus ma dhicin sida kii 77, laakiin Soomaalidu waxay tustay Etoobiya inay iska caabin karto duulaan xoog leh oo ay soo qaado. Heeray dhacday in ciidamada Soomaalida, khaasatan kuwii uu watay markaa wuxuu ahaa kabtan dagaalka la galayay Ibraahim Roblo Warfaadoon Yaale, xuduudka ka galo dhinaca waqooyi, gudaha inuu ka tallaabo galo. Heesaana laga alifaba oo Radio Muqdisho 64-tii laga sii daayay oo ay qaado fanaanada weyneed ay ku luuqaysay Zaynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan, oo ay leedahay "Roblow, Roblow marumba." Yacni Soomaaliya, ummadda Soomaaliya waxay aamini kari weyday ayadoo qaranka Soomaaliya 4 sano yahay in Etoobiya xuduudka not only in lagu jabiyey, laakiin gudihiiba loo galay meelihii ay Soomaalidu ka haysatay.